Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed ee meel walbaad joogtaanba, soo dhowaad, soo dhowaada. Waa channelkeenii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Clipkan maanta wuxuu ku saabsan yahay ninkii odayga ahaayee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Boylood Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, qaranka duulay, qofba siduu yaqaano, oo xalay saqdii dhexe soo kacay, cadho isan waaye. Wuxuu ka cadhooday hadalladuu yiraan midhmidh isku yira dul taagi doono. Idaari maayo isaga waqtiga cunayaan, laakiin hadalladii waa qortay ayaan ka yara jawaabi doonaa iyo waxa odayga hortada u diiday inaa xasuutaan in kale moojiye. Shalay ahayd markaan idiin sheegay clipka duubayaan dil lahaa Muuse 4 habeen muu seexan, 4 habeen. Waayo wuxuu la seexan waayo oo ka warwaray ciidamada madaniga ah ee Hiil Walaal ee Garxajis ee Qorlugud la geeyey. Waa aniga idiin sheegay, dhafarka ka muuqda waad arkaysay, siduu hadlayay waa arkaysay, siduu isku miskiinay waa arkaysay. Kelmadduu ka xanaaqana waa idiin daari doonaa. Horta ma kelmaddaan idiin horraysiiyaa mise waxaan idiin daaraa siduu hadlayey? Kelmaddaan idiin horraysiiyo. Wuxuu ka xanaaqay aan idiin horraysiiyo. Muuse waa jirjiroole, waa xayawaankan maaragtay marba geedku fulo isbedbedela. Waa jirjiroole Muuse, waa indha adigi, ma xishoodo. Waa kana sug, waa kan hadalku ka xanaaqay. Sug, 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 sug. Aye. Ah. Aye. Maya, maya, maya. Aye. Aye. Horta haddaad run doonaysaan, xaqiiqda runtii waa taa. Muuse wuxuu hurdada uga soo kacay uu u soo istaagay uu u sugi waayey maantay u lahaayeen inuu hadlo waa kelmadda. Muuse wuxuu haystaa Habar Jeclo inuu isagu iska leeyahay, xaaraan qondo ku haysto. Cirreedha kelmad buu isticmaala ah odayaashii qaranka badbaadiyey ee midnimada keena ee doorashada ka soo shaqeeyey. Miyay ahayd in diyaaraddii lacagta canshuurta ummadda inta loo soo koraysto loogu hanjabo xarig iyo liitar cabbaysaan? Muuse bish bay ka tiri. Waayo Muuse isagoo ka xanaaqsan, shalay baan idiin sheegay ciidamadan madaniga ee Garxajisa Qoruluga jooga iyo walaaltinimadii Habar Jecle iyo Garxajis ku soo dhowaanaysa, isagoo ka xanaaqsan ayaa Cabdiraxmaan Nasaan yidhi. Muusena Cabdiraxmaan Ciro hadduu hadalkaa badiyo, leefleefkaa Habar Jeclo oo uu badiyo ammaantaas laadiinta Habar Jeclo, Muuse waa dhimanaya, wuu suu xayaaba, heart attack baa ku dhacaya. Muuse wuxuu ku caafimaadaa kala fogeynta Garxajis iyo Habar Jeclo. Muuse wuxuu isku qanciyaa, uu lacag ku bixiyaa. Maanta ninka Habar Jecle ee u yimaada yidhahda anaa Garxajis kala fogeynaya, millions millions dollar. So Muuse lama yidhahdo waa nin gacan adag, millions millions dollar buu ku bixinayaa Muuse. Markaa shalay baan idiin sheegayaan idin lahaa ciidamada madanigaa diidantiina halkaa jooga. Horta Dhulbaante wax dagaaloo lagu qaadayaa ma jirto, dagaalna muu jirin. Awalba nimankanaa waday, nimankan waa opposite. Waxay dantay ka lahayn waan idiin sheegay in Garxajis iyo laysku diro Habar Jeclo, maarata Habar Jeclo inta la laayo, Garxajisna yidhahdo doorashaan doonaynaa, ay kaarkoodii xaqaan waka waka waka. Laakiin markuu Garxajis yiri dagaalkaan idinku raacsan Habar Jecloy, iyagina iminka maxay soo istaageen? Yaan la dagaalamin oo kiina kaan ka dhexlama. Been baan sheegaya. Bahasha siyaasaddu waa munaafaqad. Ninka waa inaad ogaatid wuxuu ka xanaaqo iyo wuxuu ku jabayo. Markaan idin lahaa aamusa, afkiina haysta, waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Muuse waxa soo kiciyey hadalkaa oo Cira yidhi ayaa soo kiciyey Muuse. Daawada haddaba mar ku arkay Habar Jecladii wixii in maaragtay Cira leefleefayo, miyuu sidii isku miskiininaya, daawo iskaga dhigayo bahalkii miskiinka. Daawada haddaba, baashan siyaasaddu waa baastarad, waa baastarad weeyaan. Dhegaysta haddaba, waa kane Muuse hadlaya xalayto.
Inaad ku hubsato.
Dhegayso Muuse oo hadlaya, waa kan suu isku miskiin wejigeega.
Xisbiga Kulmiye.
Haye, markuu aan jabayna waa kan markiis walwaalayay maarta suu isku qalloocinayo. Muuse waa ninka Waa ninkaa Muuse. Dhegeys ee wejigiisa ma aragtaa? Super, please, waxaan kaa baryaynaa inaad codka sanduuqa ku hubsatid xisbiga Kulmiya iyo madaxweynaha musharaxa. Shalana muxuu lahaa? Fartiinaad eedaysay. War baashan adeer, munaafaqadaas u baahanta. Waan idiin sheegay, kelmadda siyaasi haddaad maqashid waa munaafaq. Kaar meel xun buu taabtay shalayto Ciro. Haddaba aan ku soo dhowaado Muuse. Qodobadiis dul taaga waxaa ka mid ahaa, mid mid baan dul istaagaya oo soo gaabinaya, waqtigan diidaya inuu naga dheeraado mogtaan, 10 mid baa soo galaa. Abaartuu ka bilaabay. Abaartii ugu horreysay dhacdo waad xasuutaa, xagga galbeedka ka dhacday. Helicopter baa loo keeni jiray. Awliyaa u keenay ma Africa Union ma qaba, cid baa u keentay. Xamar waxa laga keenay, been sheegi maayo, Ilaahay bay ga sarreeya, waad YouTube-ka ku jirtaa, 1 milyan miyay ahayd? Lacag 1 milyana alla soo qaado la keenay baa jira. Lacagtaa xaguu ku bixiyey? Waatee reer Awdal odhan jiray shilinna looguma keenin, waxbana loogama qaban. Wuxuu ku leeyahay abaartii baa wax ka qaban. Dib u dhegaysta hadalkiisa xalayto. Abaartii welba heblaaya galbeedka in magac buu ku sheegaye. Shilin shilin reer Borame kama arag, waxba looma qaban, gaadhi looma gelin lagu soo raro, raashin looma keenin. Isagunbaa helicopter intuu tagay ku dul dalxiis. Taa ma iga haysaan? YouTube-ka ku jirtaa. Taa ma iga haysaan? COVID-19 buu soo qaatay, 5 milyan baa la ururiyey. Shantii milyan xaguu geeyey? Ambulance ma ka gaday? Meelo teendhooyin lagu sameeye ma ka gaday? Maxaa lagu qabtay iyadana? Waa uu cunay iyadiina. Muuse waa nin baahan, waa ninaan xishoonan, waa nin adag, waa ninkaa hadduu bini'aadmi yahay isagoo qarankii jabiyey doonayo inuu yidhahdo dib doorta ictiraaf iyo ciidan baan dhisaya. Waa u soo socda hadalkaana. Taana ma iga haysaan? Lacagtaa shanta milyana oo uu cunay ee COVID-19 ka waxba laga iibin, waxaa ku jirtay dhalinyara shaqo u samaynaya. Iska daa dhalinyaro uu shaqo u sameeye, kuwii shaqada samaystay YouTube-ka ahaa, YouTuberka, xaggee joogaan maanta? Miyana Xamar kuwa jooga ahayn? Inanka yaraa Sacad Musaa ka mid ahaa, magaciisa muxuu ahaa? Inantii Burco joogtay maxay ahayd magaceedii iyadana? Maxay ahayd? Samiire miyay ahayd? Inan Habar Jecla aha oo iyadana YouTuber Xamar joogta. Yarkii Axmed Saki baa ka mid ah. Yarkii maanta rodilkaa laga soo daadiyay Hebel Shaafi ayaa ka mid ah. Dadkii shaqada iyagu iskooda samaystay ayuu ku qabsaduu yidhi cashuur bixiya. Muxuu shaqo abuur sameeya oo ka cararay? Imise meheradood baa la xidhay? Dadkii ganacsigadaa dadkan kale shaqa abuur loo sameynayay, meheradihii Sheekh Siire intaana dhiman miyuuna oran daanta Sacad Muuse oo qura saddex wuxuu yidhi meheradood oo sandaqadood baan soo tiriyey, koobay oo la xidhmay. Markaasaa shaqa abuur samaynaya dadkii shaqada samaystay nafta ka jaray, halkaa u galay dhuunta isaga iyo inamadiisa iyo carruurtiisa. Dhakhtarkii dhammaa dawada la keenay, hay'adaha la keenay, inantiisi dawada intay qaatay suuqa ka iibinaysa, farmasiyada ka iibinaysa. Maxaa shaqa abuur la sameeya? Dadkii baahnaaye baahida gaara qabay ee dhakhtarka lagu caawiye ahayd ayaa dawadii laga iibiyey, inantiisa iibinaysa, madaxweynuu sheeganaya, farmasiyada laga iibinaya. Taana ma iga haysaan? Wuxuu sheegay nabadgelyada aan soo celino, iyadoo waddanku nabadgelyo yahay, calanku Tukaraq, Laasqora, meel walba ka babanaya loo dhiibay. Kala badh Sanaag, kala badh Sool, maye calan kalaa ka babanaya maanta. Qori baa lasdhex maraya, jabadaa ka abuurmay. Dhinacan Isaaqa, Sool iyo Sanaag ciidamo madaniyaa jooga iyo Tog Dheer. Nabadgelyadu inoo sheegaya maxay tahay? Ma nabadgelyadu isagu faraha ka qaaday uu isku dira weli alaan kaa wado wasiiradiisii intay isdhagxiyaan inama yarar baandheesh ku duubayaan ayuu inagayna leeyahay nabadgelyan idiin samaynaya. Isagiiba wasiiradiisi baa ka shaqaynaya, isagiiba afkiisa kaga hadlaya oo colaad hurinaya oo le nimadii buurta kore intuu niman cadhooday xagguu soo maslixi lahaa iyo carrahan uu ka sheekeynayo. Yaa diray? Miyaana isaga ahayn? Nabadgelyadu ka shaqayn waayey 7 sano ka hor, muhiim ka shaqaynaya buurta nimadan kale. Hadduu nabadgelyada garanayo, nabadgelyo ka shaqaynayo, muxuu ciidan ugu diray? Odayaal ugu diri waay markii laa war ka jooga annagaa u tageene. Muxuu ciidan ugu diri waayey? Muxuu ciidanka RRU maxaa loo diraa? Miyaan argagixisada ahayn? Ciidanku isagu dhabtu ka shaqeeyey weli alaanka ku baranaya odayaal baan xidhxidhaya. Ma ninkaasaa nabadgelya ka shaqaynaya si ku hasaanjabaya? Ma ninka su-aasha BBC du markaa weydiisay tiri maxaa kaaga xala ee yiri waa siroo sheegi maayo Laascaanood? Ma ninkaasaa nabadgelya ka shaqaynaya? Taana ma iga haysa oo soo gagaabinaya. Qaranka midnimadiisa buu yidhi. Ma ninkii maalintii la doortay intuu galbeedka tegay yidhi reer bariga waa dad aad u dambeeya, waa dad geel dhaqata, way isdilaan, galbeedkaa ka wanaagsan? Ma ninkaasaa midnimo qaran ka shaqaynaya? Waa soo gagaabinaya. Dhaqaaluhu sheegay, dhaqaalahee buu ka shaqaynaya?
Ma ninkan ganacsatadii ka iskood ganacsiga u lahaa sheerka inamadiisa weydiinaya, dhaqaale ka shaqaynaya? Ma ninkan cashuur ku soo wada rogay dadkii eele cashuurtaa bixiya ee maalin walba bil walba dekadii cashuurta lagu soo dalacayo, meerdii lagu soo dalacayo, haamihii shidaalka isaga isku qoro? Waa been. Inankiisa inanku sadaga ina gacmo dheere, maxay ahayd, diyaarada waxa ka way kale caynka sidan, wuxuba waa beentii, because dastuurka qoraya madaxweynuhu ganacsi ma noqon karo, isagaa intaba wada leh. Ninkaasaa dhaqaalaha sare soo qaadaya, meel walba isagu handaraabtay. Okay, ictiraafka haddaba taraas aan doonaya aad u istaago. Gini Karokari buu soo qaaday. Gini Karokari waa beentiisa, cid soo dhaweysana ma jirto. Kambani Jabuuti lagaga xidhay oo nimankan macdanta ka qodaya Sanaag ayuu lasoo tusiyey, uu soo kaxaysanayay. Wax ictiraaf iyo wax Somaliland dani leeda muu qabanaynin. Waa been, waxba kama jiraan. Taa may haysaan. Jabuuti oo inan naga qabtay oo seedigeen ahayd oo aan xeedhada u geen jirnay iyo muqumada iyo waxaa rasaastana inoo soo qariiri jirtay, ninka eriyey iska daa meelaha kale oo dhan, ninka eriyey ma ninkaas ictiraaf ka sheekaynaya? Ma ninka Somaliland kala bar rasaas madaafiicda la dhacay ee calan kaloo Khaatumo la yidhaha ka babanayo, ma ninkaasaa ictiraaf ka sheekaynaya? Ictiraafkaad keenaysaa maxay tahay? Waddanku waa inuu xad lahaado, waa inuu ciidan military lahaado, waa inuu boliis lahaado, waa inuu wax walba lahaado, institution, baarlamaan, wax walba waa inuu lahaado. Intiiba wuu laalay. Institution ma jiro, maxaa dastuur ma jiro, maxaa boliis ma jiro, military ma jiro. Ma ninka intiiba laalay ayaa inala ictiraaf baan keenaya? Maxaad ictiraaf la keena? Iska daa isagoo ictiraaf uu keenee, xitaa Waddani maanta hadduu yimaado inuu wax dhiso oo dowladnimadii iyo deriskii iyo horta 2da sano u horreeya waxay ku qaadanaysaa Waddani inuu dadkii mideeyo, in Somaliland la mideeyo. Marka Somaliland la mideeyo oo calankii la fidiyo oo maamulkii la fidiyo ayaa dowladaha deriska loo tegi karaa oo lagala soo hadli karaa. Laakiin horta waxa u horeeya oo 2da sano ka qaadanaya xitaa Waddan hadduu yimaado, sidii loo dhisi lahaa ummadda loo mideyn lahaa, sidii ciidanka qaranka loo dhisi lahaa, sidii makaxmado saxa la keeni lahaa. Waxaan meesha wada jooga wada wuxuu wada geystay jirriya xabaglayaala waa jiidali. Jiidali baa weeyaan, nimankii jiidali ayaa uga shaqeeya. War may fahmaysaan? Marka ictiraaf Jabuutina wuu eriyey, Kenya wuu eriyey, Ingiriiska wuu eriyey, European Unionkii waa kuu diiday, doorashada ka diiday, maqli waayey markale waa doorashada qabo. Maraykankii wuu eriyey. Wax beantii po. Etoobiya oo uu sheer diyaaradood ka qaatay ayuu ka sheekanaya. Etoobiyada uu sheegayana 5 wiig ka hor Cabdiraxmaan Ciro anwaanidii lahaa isaga waa diiday, isaga sacsuma waa digidii sheegayay. 5 wiig ka hor Cabdiraxmaan Ciraa jooga Addis Ababa, one night buu joogay. Abiy Axmed kula hadlay. Isaga waa tii loo yeedhi, waa la diiday. Cabdiraxmaan Ciraa loo yeedhay. Ninkaa doonta wadiya YouTube-ka ku jirtaa, Cabdiraxmaan Ciraa la joogay. Macalmawgan uu idiin sheegayaa waxba kama jiraan, waa been, waa been, wax shaqaynaya ma jirto. Abiy Axmedna ictiraaf iyo badiina wuu ilaawey, waxaan kale wuu ilaawey. Ibixiyo ibixi buu qaadaya, waayo Egypt iyo Eritrea iyo Soomaaliya midoobay. Marka waa anigii maalin hore idiin sheego oo yidhi Etoobiya waxay samaysaa markay Soomaaliya baarish garanayso waa inay Puntland iyo Somaliland gacanta ku hesho. Marka Cabdiraxmaan Ciru la hadlay, Cabdiraxmaan Ciru yiri wani odaa imanaya meeshii, xidhiidhka inoo wanaaji, aan wada xidhiidhno. Marka waa been, mawgii meeshuu ka baxay, waxaasina waxba kama jiraan. Ciidanka qaranka ayuu soo hadal qaaday. Inna lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Balaan idiin daaro inan aabbaheedu ooyeysaa, magaciisa ma aqaani, ninkii Sacad Muuse ee sarkaalkaa xidhan aabbaheed ba ooyeysaa, inan aabbaheed ooyeysa la iisoo daayo. Ninka gacanta saale waa ninka. Aabbaheed bay qolkaa. Ciidan qaranu inoo dhisa iska daaye, kii loo dhiibay ee dhisnaa ayaa isagii Nuux Taani iyo inankiisa u kala dambeeyeen. Inankiisaa bajetka ku qornaa rasaasta, raashinka, saadka, wax walba jeebku ku shuban jiray. In yarna mishaarna wuxuu ugu dhiib jiray Nuux Taani. Nuux Taani inta soo dhay intuu soo qaato Birminghamna laba guri kaga dhistay, Turkishkana guriga kaga dhistay, inantiisa wakiil uga tagay. Saraakiishii kan Sacad Muuse waa kaa inantiisa ooyeyso. Kuwaa meel ha noogu sheego miduu dhise iska daaye, kuwan hore 28,000 bay ahaayeene meel ha inoogu sheego ciidankanuu sheegayo. Marka Muuse Saxane waxaanuu ku ololeeyay xitaa dumarkan iyo waxan waa dumarkii masaakiinta waxba garanayn. Sacad Muuse iyo sharafta lahaa, karaamada lahaa maaha dadkan u hadlaa. Waxaa laga soo kaxayaa suuqii Gobonnimo iyo Gabiley iyo dad masaakiina oo caanaheedu iibsanaya, hilib iibinayay, Oo basasha iibinaya inta lasoo kaxiya la yidhaha, "Tolaay, Sacad Muuse lasoo weeraray, Garxajis baa caynkan sida samanaya, soo kax." Markaasay sug, bal hadda waar hayaaba islaan naag halkanoo barooranaysa, "Dhiigga isku kiciya, dhiigga isku kiciya," naag leh aan idiin daara iyadana. Marka Muuse talow dadkan beenta loogu sheekaynayaa xaggay joogaan? Wax allaaliyo wuxuu isla hayaa ma jirto, waa beentiisa. Aawe, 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 aawe naagta ilaa dhiigga isku kiciya, hooyadin waxaa ku samey. Waa maanta, waa ololihii Kulmiye.
Waa huwan, Habar Jeclana cod bay ka doonteen. Waa huwan, Habara walbaa dad loo necab yahay. Habara war ha guulaysato.
Maarta waxaasuu ku ololanaya ololihii maanta. Dumar masaakiina waxba garanayn ayaa suuqa waratada inta laga soo kaxaysta waxaa loogu sheekeynaya habar walbay necab yihiin, habar walba caynkan sidana. Qarankii dhammaa saasuu ka dhigay, dumarkaa masaakiintu soo kixinaya. War clipkaas gaarsiiya, Muuse Biixina daaqada uga geliya, cidduu badowsanaya ha badow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.